Gacmaha ka qabta xerta, jilkeeda ku dagaalama, irsaaqadooduna waasac ayay ku noqon doontaa. Wax allaala wuxuu cilmi bartana qaybtiisa ayuu ku leeyahay. Wax allaala wuxuu dib u fidiya ninkaas xertaana qaybtiisa ayuu ku leeyahay. Marka waxaan leenahay masjidka dadka dhisay way mahadsan yihiin, khayrna Allaha siiyo. Waxaa laakiin muhim ah in ay helaan garbo shiiqa dhinac taagan, masjidka howlihiisa u quma, xerta jila, si gaarana u fiiriya. Kuwo badanoo dadka ka midoo odayaalu akhyaaruhu way jiraan, xerta baahidana fiiriya, kii qufacayoo liita fiiriya, farmashiyaasha geeya, noloshooda caadigaa ka warqaba, dad dareen ziyaada la way jiraan. Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Wax hadala meeshaan kama dhinna, akhyaar badan ayaana ka hadashay, balse amarka waa iska qaadaynaa insha Allah. Waan leenahay annagu odayaashan ka mid nahay, marka odaguna xoogaa wuxuu ka hadlaa odanimada iyo waxyaabihii uu soo arkay uu ka hadlaa. Tii cilmiga iyo diinta ahaydna Sheekh Cabdixakiin iyo kheyrta kalea nooga hadashay. Waan leenahay horta waad mahadsantihiin dadka degan soonkan. Diinta waxay mudan tahay in la maal gashado, in la soo dhoweeyo. Ciddii soo dhoweysa ayayna kor yeeshaa, ciddii la dagaalantana kama gaalib naqatee, diintu iyada ayaa baabi'isa. Waxaan leenahay diinta dad la dagaalamaho soonka ma joogaane, waxaa jooga dad soo dhoweyn leh. Masjidkan keliyana maahane, cilmigu meelo badan ayuu ka socdaa, jamacaad badan oo jamaacatu Sheekh Daawuud aan ahaynoo badanaa jooga, dacwaduna si wanaagsan ayay uga wada socotaa. Balse maanta waxaan ka hadlaynaa midda hadda aan taagannahay. Waxaan leenahay dadka degan halkan xaafadan leeyahay Tawakal, sida nalagu sheegay magaceeda, waxaa ku soo siyaada masjidkan. Waxaan leenahay ha la soo dhoweeyo, garab ha loo naqdo. Ilaahay watacaawanu cala albiri waataqwaa uu yidhi, sidaad qur-aankaba ku ogtihiin, beriga iyo samafalka in laysugu kaalmeeyo, dadka cilmiga loogu kaalmeeyo. Haddaysan lahayn marjic ay u laabtaan iyo meelo ay wax ka cunaan, adkaysiga xirnimadu wuu cuslaahaa. Waxaa ogaaysiin ninka sheikha ah ee wax akhriyahay keliya cilmiga ma haayo. Dad badana laga yaabaa inay aaminsan yihiin sheekha keliya. Dadka waxaa yahay waa kuwa guryaha wax ka soo siiya, iyagoo wax dhegeysan karoo qalbigu u xasilan yahana soo dira, waa kuwaas. Waxaan leenahay marka ana middan ka hadlayna waxay tahay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu guul badan iyo khayr badan idinku siiyo, aadna soo dhoweysaan masjidka garab u noqda dirisku. Dad badan maalintan oo kale way fadhiistaan, way fiiriyaan, kuwa waxay yidhaahdeen walle waa noo soo degtay, iyagoo qalbiga iyo gacanta iyo waxa dhan isku wada wada yimaadiin, guul la arki karayna ka helaan sida aan soo arki jirnay. Kuwana xilligaanay leeyihin goorba wax naqama doonaan aan sii fiirino amba hal luga aan isaga darsanno, iyaguna meel dhexa ayay jacbur ku noqdaan. Kuwana waxay dhahaan waxba naqa maayaane, uqaysan wax naqanin naga dhaafay dhahan. Waxaan rabnaa marka dirisku inuu noqdo midkii in wax la naqahaya og, qalbigiisuna uu ku wanaagsan yahay, saasna u soo diyaar garooba, qalbi xumo iyo culays iyo midnana aan qabin, gacmaha ka qabta xerta, jilkeeda ku dagaalama, irsaaqadooduna waasac ayay ku noqon doontaa. Wax allaala wuxuu cilmi bartana qaybtiisa ayuu ku leeyahay. Wax allaala wuxuu dib u fidiya ninkaas xertaana qaybtiisa ayuu ku leeyahay. Marka waxaan leenahay masjidka dadka dhisay way mahadsan yihiin, khayrna Allaha siiyo. Waxaa laakiin muhim ah in ay helaan garbo shiiqa dhinac taagan, masjidka howlihiisa u quma, xerta jila, si gaarana u fiiriya. Kuwo badanoo dadka ka midoo odayaalu akhyaaruhu way jiraan, xerta baahidana fiiriya, kii qufacayoo liita fiiriya, farmashiyaasha geeya, noloshooda caadigaa ka warqaba, dad dareen ziyaada la way jiraan. Kuwa uun haddii loo tago wax iska dhiibana waa jiraan. Waxaan leenahay xaafaddu in ay naqato mid aragtidooda ay dheertahay, maxaa yeele dadka xerta naqaaya waxaa laga yaabaa inay Etoobiya agteeda amba Kenya oo kale ka yimaadiin, amba meel fog ay ka yimaadeen, inaysan u joogin cid gaar ah oo kale. Dadkaas in qalbigana loo xasiliyo, diinta la jeclaysiiyo, garabka laga qabto, saas ayaan xaafadda kula dardaarmaynaa. Dadka xertaa tii la dhiilayo cilmiga shiikha ayaa yidhi.
Waxaana ka rajaynaa xaafaddan insha Allah in ay imaashadayna ku faraxdo, miro badanna ay ka hesho, anfac badanna ay ka hesho. Sidii waxaan ka hadlaynaa markaan saas leenahay in ay waxbarashadeeda iyo nidaamkeeda ay liitaan maahan, laakiin danta aan ka leenahay waxay tahay in kor loo sii kiciyo oo aad loogu dadaalo oo dhinac walba uu khayrku sii gaaro. Taas ayaan leenahay. Hadallihii aan ku hadli lahayn insha Allahu tacaala oo xag diin iyo khayr lagu hadli lahay mashaayikhda noo sheegtay. Annaguna waxaan leenahay hanii aan la kumaan leenahay dadka xaafadan degan, arrinkan ka faa'iidaysta, xerta soo dhoweeya, masaajidka dhismihiisa iyo howlihiisa u quma. Adinkaaba naga ogo dadkii ahalka cilmiga adinkaa ah, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah masjidkan in aan aad ugu faraxno, adunkuna aad ku faraxdiin. Dad badanna maalintii saas aheyd arrimo aan dhahaynay Ilaahay waxweynu nooga soo saaray. Kutaabta dugsiyada ku jirta, Qur-aanka kuwa dhammeeya la keeno, kuwa soo dhow la tusiyo, kuwa iskoolaadka dhigta laftirkooda galabihii habeenkii la keeno, cidna aan la qadin, kuwa duqowshaha odayaasha ay yimaadaan si af Soomaaliya loogu meeri karaa, wax ku fahmi karaan. Waxaan leenahay taas mashaayikhda nooga hadashay, xaafadda xaafad nool ha laga dhigo, diintana ha lagu nooleeyo, ha lagu soo kiciyo. Waxaana rajeeyeynaa sanadkan sanadkiisaba dareen muuqda oo la dareemi karo oo nafci leh oo farxad leh inuu ka dhasho. Saas ayaan leenahay. Intaasaan isaga soo gabaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.